Markuu maanta yimaado guddoomiyaha aqalka sare, wafdiga waxaan ka fiiriyey Senator Dubbe oo maalin dhaweed baarlamaanka ka yidhi, ii sheeg xildhibaanadii meelahay ku raaxaysanaya, madaxweynena furuntu jira. Hadda asagaa laga rabay horta furunta inuu guddoomiyaha usoo dira mahayn. Waxaan aaminsanahay xilligii laga guulaysa lahaa Al-Shabaab waa la joogaa. Dagaalkuna ama wax kastana stageka ugu dambeeya markay soo gaaraan ayay adag yihiin. Dagaal iyo wax kasta oo la samaynayo kow commitmentia ah, consistency ah, waxaa kaleeto ah discipline. Saddexdiina meeshan waa yaalaan oo madaxweynuhu laga bilaabo maalintii la doortay ilaa maanta commitmentigiisu isma bedelin, waana ka shaqeeyey dhammaan goob kasta oo dagaal ka socdo iyo deegaan kasta oo Shabaab uu haysto, dadka jooga ama siyaasadda ku matala ama goobahaas jooga in la dareensiiyo howl ayaga u taala inay tahay. Markii commitmentigaas uu la yimaado, consistency uu la yimaaday, marnaba ma decline garaynin commitmentigiisa oo maalin maalinta ka dambeysa waa sii socotay, ayadoo la dhiig baxaayo oo dhimashadu badan tahay oo marmarka qaarkood rajadu ay meel hoose tegayso, ayaa haddana disciplinekiisa madaxweynaha uusan marnaba in uusan asaguna niyad jab muujin, dadka Soomaaliyeedna u muujin ayuu ku joogay. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, annaguna dhammaan garbihiisaana. Adiga Ilaahaaga dagaalama ma lihi sidii Nabi Muuse ee annaga garab taagan. Idinkuna waa jeclahay sidaas oo kale intiin Soomaalina intaasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Dagaalka argagixisada ah waa nooc kale, waxa la isku haysta waa dadka. Qolo kasta oo dadku raacdo waa guulaysanayaan, waana waxa dhammaanteen xildhibaanada iyo dadka siyaasadda ku matala deegaanadan ay halkan u joogaan inay ayaguna dadkooda u yimaadaan, dadkooda xaalkooda ka warqabaan, kuna qanciyaan dagaalka si dhammaystiran oo aan kala har lahayn in loo galo. Waxaa kale waxay tahay dadaalada in la mideeyo stakeholderska, dadka dagaalka uu quseeyo, ha dowlad ha noqoto, beeshii caalamka ha noqoto, qabaa'ilkii ha noqoto, stateyadii ha noqoto, in la mideeyo. Waxaana jeclahay maanta wixii ka dambeeya, haddii state state iyo deegaan deegaan iyo qoloqolo loo goli jiray, haddana in la mideeyey, la integrate gareeyey dadaaladii oo ka soo qabo. Hadda dadka inta jooga waa reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, laba state waay oo qabaa'ilo kala duwan oo ayaga inba wax badan ka dhexeeyaan oo ay adag tahay inay isku gudbaan, ay maantay isdhex joogaan, iska garab dagaalamayaan, iswalaashanayaan, cadowgooda ay arkaan uu yahay Shabaab. Waa ku faraxsannahay dadaalada madaxweyne. Waad mahadsan tahay in kii dowladda iyo kii golayaasha dowladda iyo kii dadweynaha iyo kii siyaasiyiinta iyo kii caalamka baa midaynaysid. Meesha la taagan yahay, aniga haddeertaan waxaan tegey xadka Shabeellada Dhexe ilaa Beledweynena lugaan ku imaaday. Tuulo kasta oo aan joogo qof aysan walwal Shabaab ku hayn ma arka, qof aysan ka go'nayn meesheeda inay qoriga ka qaadatay ka qalab qaadatana ma arka. Annaga siyaasiyiinta ah waxu shub sheegayne, dadka shacabkaa dagaalka Shabaab uma siyaasadaysna. Bacdama uusan u siyaasadaysnayn, annagana waxaan rajaynaynaa inaanan siyaasadaynin. Wix tartiib tartiib ayuu dagaalka Shabaabka usoo qaabaysmayaa, loo fahmayaa, dhagartooda loo fahmaya. Annaga nafteenu aan creativity iyo hal abuurno cusub aan la imaanaynaa. Madaxda sharafta ee qaranka, waxaan rajaynayaa inaad ku niyadsan tihiin in laga adkaan karo Shabaab. Annagana sidaasoo kaleeto kalsooni ah ayaan qabnaa. Marmarka qaarkoodna waxaa la yidhi adeegna loo kala weyn, maxaa howlna loo kala weyn, adeegna loo kala yare. Dadka ay qusaysana waxaan jeclahay halfway inuusan noqonin commitmentigu oo 100% uu noqdo. Annaga hadda guddoomiye Cali Jeytaa jooga, dagaalka hadduusan bilaabi lahayn meesha uu joogo ma gaarin. Marmarka qaarkoodna shaksiga aa ka muhiimsan dadka, because wuxuu hoggaanay rabaan, bilaabay rabaan, ku dhaqaaqisay rabaan, dhiirigelinay rabaan, den dadku waa kusoo raacaan. Saasi lamidana madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sameeyey oo xafiisyadiisii iyo meelihiisii uu ku raaxaysanaya intuu uga soo tegey 50 maalmood ka badan meeshaan fadhiya. Waxaanan jeclahay madaxweynuhu isagoo niyadsan oo rajo badan leh oo gacmo buuxa uu meeshaan yimaaday oo ciidan wata oo.
Awood leh, gacmo maran Ilaahay kuma celiyo. Isagoo guulaystay Shabaab, dadka deegaanka aan Soomaali guud ahaan aan khatar ku haynin, inuu intuu bayskiisa ku noqdo meelaha kaleetay khatar ku hayaan, dadaalada loo jiheeyo. Marka soo dhowaada. Markuu maanta yimaado guddoomiyaha aqalka sare, wafdiga waxaan ka fiiriyey Senator Dubbe oo maalin dhaweed baarlamaanka ka yidhi, ii sheeg, xildhibaanadii meelahay ku raaxaysanaya, madaxweynena furuntu jira. Hadda asagaa laga rabay horta furunta inuu guddoomiyaha usoo dira mahayn. Marka horta waxaan rabaa qof kasta meesha ay joogto Shabaab inay uga qalab qaadato. Waa guulaysan karnaa, waana soo guulaysanay. 100 qarax ka badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada dagaaladu ka socdaan Shabaab ay ku qarxiyeen. Horta waxaas Xamar ay ku qarxi jireen. Haddana sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, foolka fool ciidanka ayaga ayaa dagaalku u dhexeeya. Micnaheedu waxay tahay missionkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka iyo qof kastoo xil kas ah oo xil ka saaran yahay badbaadada shacabka iyo badbaadada dalka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.